Alxamdu lilahi wkafa wsalaatu allahi wasalaamuh cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Ama bacd, axibatii fi llah, qawaacidda waaweyn ee diinteenna waxaa ka mid a oo diintu meelaha isugu timaada ah ku kulanto in quluubta la isu soo dhoweeyo, ummaddana kelimadeeda la mideeyo, dhexdeedana la islaaxiyo, la hagaajiyo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo waxa dhexdiinna yaalla hagaajiya oo islaaxiya. Waxaa kaloo rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala teginoo ha iskhilaafina. Waxaa kaloo rabbigeen leeyahay tabaaraka wuxuu leeyahay, waxaa kaloo rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina kuwa gaaloobay ee kala tegay markay aayaadka Ilaahay u yimaadeen kadibee iskhilaafay, kuwaasi cadaab weyn bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin tabaaraka wa tacaala. Midnimada muslimiinta iyo isu keenidooda iyo islaaxintooda iyo isoo jiididoodu iyo wada jirkoodu waa masale muqadasa waay. Wax lagu ciyaari karo oo lagu baashaali karo ma aha. Arrin aada u culus waay Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ciddii idiin timaadda idinkoo arrinkiinnu hal nin ku midaysan yahay, hal nidaam leh, hal maamul leh, hal madax leh, idinkoo midaysanoo wada jira, ninkii idiin yimaada oo doonaya inuu wada jirkiinna kala jabiyo, ushiinnaana dilaaciyo, kaas dila buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay: seef ku dhufta ninkuu dooni ha ahaado, ilaahu muu sheekh caalima noqdo, ilaahu muu caabid noqdo, ilaahu muu wuxuu dooni noqdo, marba hadduu kelimada muslimiinta kala jebinayo o burburinayo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: qoorta u caseeya. Dhiiggii macsuumka ahaa ee qaaliga ahaa Ilaahay agtii, ruuxa muslimkaa dhiiggiisu waa qaali, ka qaalisan Kacbada, wax walba ka qaalisan. Dhiiggii qaaliga ahaa ee qiimahaa mudnaa waxaa loo daadiyey calashaani waxa weeye dhib ka weyn baa ka dhalanaya markay timaaddo muslimiinta ha la burburiyo, masaalixdooda ha lagu ciyaaro, ha la jajabiyo. Markay timaaddo dhiiggii qiimaha lahaa waa qiimo beelaya. Sidaas daraaddeed meel dhow iyo meel fogtoona masaalixda muslimiinta iyo danahooda guud iyo wadajirkooda inaad ku ciyaarto, sabab u noqoto inay kala jabaan oo iskhilaafaan, Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala dunuubta laga galo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maxaa yeelay markii la burburo, ummaddu iskhilaafto, imise shar baa ka dhalanaya, dhiig daata, ummaddii oo burburta, awooddeedii oo kala tagta, iyadiioo isku mashquusha, cadowgeediioo hunguriyeeya, dalkeediioo laga qaxo, cadow ay u gacan gasho, imisa cirdigeediiyo sharafkeediiyo karaamo beela, imise dhib baa ka dhalan kara ummaddaa la kala jebinayo, la kala geynayo. Sidaas daraaddeed dhiiggii qaaliga ahaa waa qiimo beelay markuu isku dayey inuu muslimiin wada jirto uu kala jebiyo. Arrintu ma sahlana. Saas daraaddeed baa fii suurati Shuuraa Alla tabaaraka wa tacaala ambiyada markuu ka warramayay iyo wuxuu u jideeyey laba qodob baa la ysdaba dhigay. Ambiyada iyo kutubta Ilaahay soo dejiyey ku midaysnaayeen waxa weeyaan tawxiidka oo Ilaahay keligii in la caabudo iyo ummadda kelimadeeda in la mideeyo. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasayna bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih. An aqiimuu ddiin huwa diin ljaamic, waa diintii ambiyada dhan ka dhaxaysay, kutubtuna la wada yimaadeen, wayna ku kala duwanayn. Maxaa ka dambeeya? Walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala tegina. Tawxiidkiibaa waxaa la daba dhigay iyo diinkii jaamica ahaa.
Furqadii inay xaaraan tahay, midnimaduna laasim tahay. Arrin marka lagu ciyaari kara ma aha, arrin lagu falaadi kara ma aha, arrin Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan uu ka agdhowaan kara ma aha. Sidaas daraaddeed baa waxaa waajib ah in laga shaqeeyo ummadda muslimka wada jirkeeda, in laga fogaado wax kasta, sabab kastoo keeni karta inay kala tagto ama iskhilaafto. Maanta dhibka ina haysta meel walba markaad fiidhisaan, muslimiinta meel walba, ama meesheennan ha noqoto, caalamka qaybihiisa kale ha noqotee, wax laga murgo oo laga xumaado oo laga ooyo ayaa kuu muuqanaya. Burbur, khilaaf, islayn, dhiig daadanaya, cadowgeedii oo qabsaday, ayadii oo daciiftay, iyadoo isku mashquulsan. Maxaa keenay baa isweydiin leh. Asbaab la yaqaanaa keentay, Qur-aankiiyo sunnaduna ka warrameen. Kow waxa weeye, ummaddani way dembaabtay, ummaddani Ilaahaygii abuurtay bay ka xadhig furatay, ummaddani kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigay khilaaftay. Marba haddaad Ilaahay jidkiisa dhinac uga weecatana, waxaad sugtaay waxa weeye cadaab waaye. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan inay isku mashquulso oo kooxo iyo qaybe iyo xisbiye iyo qabaa'il islaynaya ay noqotaay, Allah wuxuu ka dhigay tabaaraka wa tacaala nooc ka mida cadaabkiisa. Fii suurati Alancaam alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Allah waa mid ka awooda xagga sare inuu cadaab idinkaga soo dejiyo, lugaha hoostooda inuu idinkaga keeno, inuu kooxa idinka dhigo isku kiinsallido. Intuba waa cadaab. Cadaabkii kor ka imaanayay, kii dhulka ka imaanayay, iyo in la qaybsamo oo laysku sallidmo oo dhiig muxuu ahayey laysku mashquulo, intuba waa cadaab xagga Ilaahay ka yimaada. Allah wuxuu ka dambaysiyey, bal fiiri sida aan aayadaha ugu rogrogayno si ay wax u fahmaan, bal u fiirsuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. In la fahmaa loo baahanya. Cadaab Ilaahay markuu yimaado, cadaabka waxaa lagu qaadaayo wax kale maaha, in la toobad keeno waay. Musiibaa dhacday, ummaddan iyadaa isku mashquushay, iyadaa isburburisay, iyadaa halkaa isdhigtay, cadaab Ilaahay baa ku habsaday. Cadaabkii dhacay see lagu qaadaa? War soo noqda, war Ilaahay u soo laabta, war toobad keena, war khaladkii ka taga, war qabyaaladda ka taga, war qaybsanaanta ka taga, war gobolaysiga ka taga, war laandhiskan iyo qashinka kaata isaga guura oo u soo noqda qarannimo iyo dadnimo iyo wada jir iyo midnimo u soo noqda. Ka soo laabta waxaad gasheen, Ilaahayna u toobad keena tabaaraka wa tacaala, sharcigiisa u soo noqda. Allah markaa waa qaadaya tabaaraka wa tacaala. Ma muuqato, ma muuqato, laakiin wixii baynu sii dabahaynaa, wixii baan ku sii madax adagnahay, wixii oo la siyaasadeeyey oo maalinba dhinac loo rogay baa kolba lagu sii lasii qasanayaa. Sidaas daraaddeed cadaabku waa inuu kolba si ku yimaado. Waxaa ka mid ah cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa, waxaa ka mid ah ummaddan in lagu sallido siyaasi iyo madax khariban. Markii iyadu ay noqoto ummad khariban, Allah wuxuu ku sallidaa madax khariban, markaasaa cadaab Ilaahay ku habsadaa. Waa sunno Ilaahay waa. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan, haddaan rabno inaannu deegaan aanu halaagno, oo Rabbi uu rabo inuu deegaan baabi'iyo xaaqo, amarnaa mutra fiiha, kuwooda loo nimceeyey barwaaqada haysta ayaa madax looga dhigaa. Dadka qooqay, kibiraaniyiinta ah, tegay, kuwaasaa madax looga dhigaa. Fa fasaquu fiiha, markaasay tamashleeyaan oo ay qooqaan oo waxay doonaan sameeyaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ihi: faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Ilaahay kelimadiisaa marka ku dul sugnaata, markaasaa Ilaahay xaqaa oo baabi'iyaa. Sidaas daraaddeed haddii Ilaahay ummad khayr la rabo, madaxduu u hagaajiyaa. Haddii ummad lala rabo in la lugooyana, madaxdaa laga kharibaa. Saas daraaddeed bay a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: haddii hal duco Ilaahay iga aqbalaya ay jiri lahayd, madaxdaan ugu ducayn lahaa, leanna inay hagaagto waa hagaagga ummadda, Diin iyo dal iyo dadba inay hagaagaan waa. Inay madaxdu hallowdoy kharribantana waa intuba inay kharrimaan, dalku kharrimo, dadku kharrimo, diintu kharribanto, waxba inaysan hadhin waa. Allahna sunnadiisa way tabaaraka wa tacaala. Mujtamaca iyo dadku markay xun yihiin waxaa loo dhiibaa dowlad xun, madax xun, kuwa mufsidiin ah, kuwa khariban baa loo dhiibaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Allah wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta ah, kuwa daalimiina baan u dhiibnaa oo aanu madax uga dhignaa wixii ay kasbadeenee shaqaysteen darteed waay. Fircawn Ilaahay markuu ka hadlayay, markuu ku salliday nimankii u dhiibay, wuu fududaystay buu yidhi, caqligoodii buu fududaystay, wuu duufsaday. Sababtuu u duufsaday maxay ahayd? Maxaa Fircoon loogu salliday? Bimaa kaanuu yafsuquun. Faasiqiin bay ahayd, faasiqiin bay ahayd. Waa cadaab Ilaahay cadaabyadiisa ka mida in madaxda laga kharibo oo madax xun lagugu sallido. Siyaasiga damaca kursiga qaba ee ummadda dhabarkeeda intuu ku istaago doonaya inuu kursi uga boodo, ee danaheeda ku tumanaya, masaalixdeeda ku ciyaaraya, mar calan qabiil taagaya, mar calan gobol taagaya, mar calan dana kaleetiyo xisbi taagaya, danta uu leeyahayna ay tahay dantiisa khaaska ah oo inuu kursiga gaadho ah, ama miduu ku fadhiyo inuu ku adkaysta ah, ama inuu ku soo noqdo ah, ummadda masaalixdeedana burburinaya, laakiin waxyaalo kaleeto isku qarinaya oo derbiga gadaashiisa ka hadlayahay, ummaddani inay fahanto waaye. Waxaa musiibo weyn ah nin xuni inuu ummad intuu duufsado danihiisa ku gaadhaayey. Wax maanta bilowday maaha, wax soo jiray waay. Laakiin waxaa u sahlaya in badanoo ka mida ummaddaan wacyi lahayn, ummaddii baan wacyi siyaasiya lahayn, wacyi diineed baan jirin, caqli baan jirin, xamaas iyo caatifa qaalib ka ah. Ninkii wax burburiyey wuxuu ka dhigtay burburintiisa inuu ku gaadho magaca ree hebel. Tolla ayey, tolla ayay, danaheennaa loo socdaa, innagaa laynoo jeedaa, innagaa laynugu socdaa, tolla ayay aan wax iska celinno. Waa beenaale, waa beenaale. Kursigiisuu ku socdaa, laakiin waad fahmi laadihin. Oday, dhallinyaro, dumar, waa loo sacbiyey, waa la garab yaacay, kursigiibuu ku fadhiistay, siduu doonuu yeelayaa, kuma yaqaano. Laa qabiilkuu ka dhashay buusan aqoonin, walaa ummad buusan aqoonin. Markii horeba muusan aqoonin, dan buu lahaa, dantiisiina intuu kugu istaagay buu gaadhay. Adigaa gaadhsiiyo wacyi aan lahayn, adaa gaadhsiiye u sacabeeyo garab orday, adaa gaadhsiiye oo kugu dangaadhay, kadibna siduu doona inuu kaa yeelo. Waa waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay ka xishooda. Kursigani ma jirayo, idinkuna jiri maysaan, Ilaahay hortiisana waa tegi doontaan. Ummadda aad masaalixdeeda iyo danaheeda ku ciyaaraysaan saa danihiinna u gaadhaanna, Ilaahayna waa idinsoo istaajin doonaa, adduunkana fadeexaad ku dambayn doontaan. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. War goormay soo noqotay in maanta oo 30 sano ummaddani burbursan tahay oo dalkeedii baaba'ay oo ay qaxday oo ay meel walba gashay, maanta inay dib u soo noqotay tolla ayaa ree hebel ah oo meel walba qas iyo ay ka taagan tahay, khilaaf ka taagan yahay? Maxaa sababay? Miyaan wacyigu kobcin? Miyayna ummaddu caqligeedu kobcin? Miyayna aqoonteedu kobcin? Miyaan dhibaatadii iyo wixii la soo maray ayna weli taagnayn? Lagamama bogsooninba, nabarkii iyo dhaawicii lagama bogsoonin. Markaasaa maanta waxa weeye nacaraad iyo qaylo iyo yeedhitaan iyo nin kursi doonaya iyo mid ku fadhiya iyo mid u soo socda yaa masaalixda ummadda ku ciyaaraya. Ilahay ka xishooda. Allah tabaaraka wa tacaala ummad markuu doonayo inuu arrimaheeda islaaxiyo, Ilaahay madaxdu uu islaaxiyaa. In cadowgaagu dantiisa kaa gaadho, inuu ku farageliyo, mid fog iyo mid dhowba inuu ku farageliyo, qayb adiga kaa mida inuu tuubada gashado, qayb kaa mida inuu danihiisa ku gaadho soo dirsado, inuu gudahaaga galoo ka shaqaysto, inuu ku jajabiyo, inuu dhaqaalihiisa kugu bixiyo saadan u soo kicin, innagaa sabab u ah. Innagay tahay inaynu is eedno, innagay tahay inaan dib isugu noqono. Maxaa yeele cadowgaagu waa cadowgaa. Maxaad ku eedi hadduu jaanis kaa helay? Maxaad ku eedi haddaad adigu jaanis siisay?
Maxaad ku eedi? Innagaa jaaniska siinay. Sidaas daraaddeed waxaa laasim ah oo aan khiyaar lahayn, oon optional ahayn, aan khiyaar ka furnayn, ummaddan masaalixdeeda waxay ku jirtaa in laysu keeno, in laysla raadsado, in la mideeyo, in laysu soo celiyo, in muxuu la walaaleeyo, in wixii khilaaf keenaya kala tagsanaan laga fogaado. Hadalka dalabta leh, hadalka qalloocsan, hadalka fitnada kicinaya, mawaaqifta kharriban, kulli in laga fogaado, siday ummaddani u soo kabato, dib isugu soo noqoto, cadowgeeduna uusan uga faa'iidaysanin, inta ka faa'iidaysanaysana ay uga dhex baxdo. Waa inaan innaga dib isul islaaxinno. Allah tabaaraka wa tacala waxaa jira darsi uu Qur-aanka Kariimka inugu baray. Darsi muhim ah baa Qur-aanku ina baray. Darsigaa Qur-aanku ina baray waxa weeye: waxa ku haysta haddaad cid kaleeta ku eedayso, adiguna aad ishalmaanto, waad khaldan tahay. Dhibka kugu dhacay adaa sabab u ah, meel kale ha u doonin. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Idinka sabab u ah, idinkaa keensaday, meel kale kama imaan. Ogow, qisadu waxay ku imaanaysaa saxaabadii Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee dagaalkii Uxud lagu laayey, ee gaaladii Maka ka soo duushay ay laysay, ayaa waxaa ka timid su'aal ah: muxuu Ilaahay noogu hiilin waayey? Maxay tani u dhacday? Waxaa lagu yidhi: idinkaas sabab u ah. Lama dhihin Quraysh iyo gaaladii soo duushay baa sabab u ah, lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Idinkaas sabab u ah. Qul huwa min cindi anfusikum. Haddaynu garan weyno qaacidada la yidhaahdo qul huwa min cindi anfusikum, wax badan baa inaga hallaabay. Dowlad hebel eedee, dowlad hebel eedee, cadowga eedee, kan eedee, sax waa eedaysay, laakiin cadowgaaga waa yaa siiyey jaaniska? Adaa siiyey, adaa siiyey. Qabaa'ishaa siisay, siyaasiga kharriban baa siiyey, ruuxa afka xun baa siiyey, ka muslimiinta kala jebinayaa siiyey, ka ummadda kala geynayaa siiyey, ka siyaasadda kharriban ku dhaqmayaa siiyey, ka kursiga jecele iimaanka beelay baa siiyey. Dadkaa weeye dadka jaaniska siiyey. Maxaan ula yaabaynaa marka? Maslaxadu maxay tahay? War soo noqda, war ummada Ilaahay u soo noqda, war siyaasiyow soo noqo, war odayow soo noqo, war culimay soo noqda, war Ilaahay aan u soo wada noqonno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aan toobad u soo noqonno, toobad keenno, wixii inaga hallaabay aan hagaajinno, ummadda midnimadeeda ha laga shaqeeyo, inteeda waxgaradka ha istaagto, culimadeeda, odayaasheeda, akhyaarteeda, waxgaradkeeda, ummadda ha la islaaxiyo. Ninka ummadda kala jebinaya, fasaadinaya dhexdeedana waa in hal meel looga soo jeedsado. Qabiil ma leh, oo deegaan ma leh, oo saaxiib ma leh. Waa wallaahi inuusan qabiil lahayn, oo uusan saaxiib lahayn, oo uusan dantiisa waxaan ahayn uusan lahayn. Haddaad moodday marka inuu qabiil ahaan iyo deegaan ahaan iyo reer ahaan kuugu danaynayo, waa wixii ina burburiyey, halkaana ina dhigay waay. Ninkaa danaystaha ah waa in farta lagu fiiqoo la yidhahdo waa danayste, ummaddana in laga qabto waay. Haddii kale waxaa halkaa ina dhigay ina sii dhigi doona, masiibadeennana sii cuslayn doonay qayb ka tahay. Waa inaynu wacyi yeelanno, wax fahanno, danaheennana ka shaqayno, maslaxada ummadda iyo midnimadeedana dib laysugu soo celiyo, juhdiga ugu badanna halkaa la geliyo weye, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska iyo dhibka ina haysta inooga qaado, walaalnimadii iyo qarannimadii iyo wadajirkii iyo xooggeenina dib ugu soo celiyo. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح أئمة المسلمين وحكامهم يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم للقول الصالح والعمل الصالح. اللهم وفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.